Aragti maqal haboon daawade, meel kastoo dunida aad ka joogto, halkani waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee xilligan. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladaha Jabuuti iyo Somaliland oo mar kale yeelanaya wadahadallo lagu soo gebagabeynayo xurgufta dhex martay labada dhinac. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo bedelay mowqifkiisii Somaliland iyo Muuse Biixi oo ka digtoon qorshayaal kale oo uu fidsan karo. Waxaan daawada kuusoo gudbin doonaa wadahadalka labada dhinac iyo casuumaad rasmi oo la sheegay in loo fidiyey madaxda Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba miyay tegi doonaan magaalada Jabuuti? Xogihii ugu dambeeyey ee ku saabsan ayaan daawada kuusoo gudbinaya. Sidoo kale warkeena waxaad ku daawan doontaan weerarada rogaal celinta ah ee kooxaha hubaysan ay ku qaadeen qaybo kamid a deegaanada gobolka Mudug, xogta ciidamadii dowladda iyo kuwii deegaanka oo soo baneeyey halka shacabka oo dareemaya cabsidii ugu badnayd iyo fariimo adag oo loo diray xukuumadda Madaxweyne Xasan ayaan daawada kuusoo gudbinaya. Soo dhawaada saaxiibayaal, haddii Alla raalli ka noqdo qodobada iyo kuwa kale ee xilligan soo kordha ayaad ku daawan doontaa baahinta wararka ee Dalmar. Fadlan ku biir boggeena YouTube-ka oo channelka subscribe saaro, fura gambaleelka, like saar muuqaalada, sii share garee oo weliba gaadhsi daawadayaal iyo saaxiibo kale. Markana aan ku bilaabay daawadayaal, sida hordhaca baahinta warkeena ee xilligan aad ku daawanayseen, sida lala socday muddooyinkan ugu dambeeyey waxaa si aada u xumaaday xidhiidhkii u dhexeeyey dowladaha Somaliland iyo Jabuuti, waxaana marba marka ka dambeeya dhinacyadu ay ahaayeen kuwo isweydaarsanaya hadallo xanaf leh, kuwaasoo si aada saameyntooda looga dareemayay guud ahaan baraha kala duwan ee bulshadu ay ku xidhiidho. Markan xogan la tilmaamay ayaa tabinayeen wadahadallo hoose labada dhinac ay u furmeen. Madaxweynaha dowladda Jabuuti ayaa xubno ka ergaa la tilmaamay inuu si toosa ula soo hadashiiyey madaxweynaha dowladda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyagoo ka wada hadlay arrimo quseeya ah xaaladda labada dhinac iyo sidoo kale dejinta xurgufaha siyaasadeed ee dhex yaala. Jabuuti ayaa daraynaysa in mar kale ay adkaysatay xidhiidhka ay Somaliland la leedahay, waxaana ay doonaysaa inay samaysay isbeddel cusub oo markaasi hoos u dhigaya kala shakiga labada dhinac muddooyinkan ugu dambeeyey soo wajahay. Wararka ay helaysa shabakadeena wararka ee Dalmar ayaa waxay tilmaamayaan in dhaqdhaqaaqyada dowladda Jabuuti ee arrintan la xidhiidha ay ahaayeen muddooyinkan ugu dambeeyey kuwo soconayay. Xubno ka agdhow madaxweynaha waddanka Jabuuti xafiiskiisa ayaa la tilmaamay in la waraadyo madaxtooyada ku dhow ee Somaliland ay u xaqiijiyeen in Jabuuti ay ka laabatay qaybo ka mid a tallaabooyinkii dhowaan ay qaaday, kuwaas oo ay ka muuqdeen nacayb fara badan oo ay u qabtay Somaliland iyo inaanay ku qanacsanayn aragtida qadiyadda Somaliland ee gooniisutaagga iyo sidoo kale markaasi horumar kale. Somaliland waxa ay dareensan tahay in tallaabooyinka Itoobiya xilligan ay qaadi doonto qaarkood ay yihiin kuwa ay ugu diyaarinayso shirqollo siyaasadeed, balse waxa ay sheegtay inay diyaar u tahay wax kasta oo la xidhiidha nabadda, xasiloonida iyo deris wanaagga labada dhinac. Inkastoo Somaliland horeba ay u caddaysay in mowqifka dowladda Jabuuti uu yahay mid qariska tuurnimoa, islamarkaana Jabuuti looga baahan yahay inay dib ugu soo noqoto miiska wadahadalka iyo isu imaatinka dadka, haddana waxaa muuqanaya in arrintu ay faraha ka baxayso marka loo eego xaaladda xilligani. Somaliland waxa ay qaadanaysaa go'aano waaweyn oo quseeya xaaladda deegaanadeeda ee waqti xaadirkan, waxaana ay aada uga baaraandegaysaa xidhiidh kasta oo ay la sameynayso dadka jaarka la-ah deegaanadeeda iyo tallaabooyinka waqti xaadirkani kusoo noqon karaya. Guulaha ay Somaliland gaadhay muddooyinkan ugu dambeeyey waxaa lagu tilmaamay in ay yihiin kuwo markaasi qarannimadeeda iyo adkeynta ilaalinteeda sare u qaaday. Dowladda Jabuuti waxay Somaliland si cad ugala safatay dowladda Soomaaliya, waxaana ay qaaday tallaabooyin xitaa isugu dayday in qaybo ka mid a deegaanada galbeedka ay colaad ka abuurto, balse Somaliland oo ka baaraandigtay arrintan ayaa fashilisay dhowr tallaabo oo dhinacan Somaliland ay usoo qaaday dowladda Jabuuti. Si kastaba ha noqotee, tallaabooyinka dowladda Jabuuti waqti xaadirkan ay maaganeed ayaa la tilmaamay in guud ahaantoodba ay noqdeen kuwo fashilmay. Somaliland waxa ay markani ku laab qabowsatay in soo laabashada dowladda Jabuuti ay tahay mid ay ka leedahay danooyin gaara, balse waxa ay xukuumadda Madaxweyne Biixi ka feejigan tahay, sida la tilmaamay, dhaqdhaqaaq walba oo ka imanaya dhinaca xukuumadda Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Wadahadalada dowladda Jabuuti ay soo dalbatay waxaa daba socota casuumaad la sheegay in Jabuuti loogu fidiyey madaxda ugu sarreysa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, si gaara Madaxweyne Biixi iyo xubno kamid ah golihiisa wasiirada, waxaana la tilmaamay in arrinkani ay iyada ka taagan tahay hadalhayn iyo dood fara badani. Waxaa la isweydiinayaa in madaxweynaha Somaliland uu ku dhiiran doono tegidda magaalada Jabuuti ee caasimada dowladda wadankaasi waqti xaadirkan, waxaana in badan oo kamid a dadka siyaasadda la socda ay ku celcelinayaan in aanay ahayn arrintani mid macquula, islamarkaana tallaabooyinka ah ay qaadayso ee Somaliland waqtigan aanay ku habboonayn in dhinacaasi ay qayb ka noqdaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la siinayaa talooyinka la xidhiidha inuu adkeeyo amniga, qarannimada iyo ilaalinta madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland, halka beddelkeeda uu qaadi lahaa tallaabooyin kale oo hadha uu keenaya in uu markaasi ka shaleeyo ficilada uu xilligani qaaday. Somaliland waxay ka feejigan tahay tallaabo walba oo ay qaadi karaan cadowga deegaanadeeda. Sidoo kale Somaliland waxay indhaha ku haysaa tallaabo iyo fariin kasta oo ay muujinayaan dhaqdhaqaaqyada ka socda hareeraheeda.
Somaliland waxay aada uga xumaatay tallaabadii Jabuuti ay kula safatay dowladda federaalk ee Soomaaliya, kagana leexatay dhankeeda, waxaana ay Somaliland arrinkaasi u aragtay inuu yahay mid aan habbooneyn wakhtigan, islamarkaana Soomaaliya ay markaasi Somaliland iyo Jabuuti kala dhex dhigtay dab siyaasadeed. Si kastaba ha noqotay, madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa la tilmaamay in guud ahaanba uu diyaargaroobayo inuu faraha kala baxo arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya dhexdeeda iyo sidoo kale arrimaha heshiiska dowladaha Itoobiya iyo Somaliland. Waxay xogaha qaar xitaa sheegayaan in uu ka aqbalay Itoobiya ra-iisul wasaaraheeda dalab uu usoo bandhigtay, inkastoo arrinkan xaqiiqadiisa aan weli lahaynin. Si kastaba ha noqotay, dadaalada Somaliland ay ku muujinaysa inay saxda qaladaadka laga galay ee la xidhiidha howlaha diblomaasiyadda ayaa waxa ay marayaan meel xasaasiya. Haddii dowladda Jabuuti arrinkan faraha iskala baxdo, Soomaaliya waxaa ku adkaan doonta sii wadida mashruucan iyo ka shaqayntiisa, waxaana muuqanaysa in guud ahaanba fashil ay noqon doonaan tallaabooyin kala duwan oo markaasi Somaliland dhankeeda loo qaadayay. Lama oga halka ay xaaladani saldhigan doonto, balse wararkii ugu dambeeyey ee waqti xaadirka la helaya ayaa waxa ay tilmaamayaan in Jabuuti iyo Somaliland dhexdooda ay imaan karaan wadahadallo cusub oo bedelaya ajawiyada siyaasadeed ee markii hore halkaasi ka jiray. Waxaana sidoo kale muuqanaya in dhaqdhaqaaqyada waqti xaadirkani ay noqonayaan kuwo markaasi fududeynaya waxyaabo fara badani. Dadaalada Somaliland ee u muujinayso dhinaceeda iyo sidoo kale inay ilaashato qarannimadeeda waxaa lagu tilmaamay kuwo taagan halkii loo baahnaa. Qaybaha hore wararkeena ayaa daawanaysa iyo markana haddii aynu egno gobolka Mudug, waxaa ka jirta mid ka mid a xaaladihii ugu halista badnaa, kadib markii ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, kuwa deegaanka iyo kuwii dowlad goboleedka Galmudug ay bilaabeen inay iska soo firaaqeeyaan qaybo ka mid a deegaanada koonfurta gobolka Mudug ay hore uga xoreeyeen kooxaha cadowga. Waxaa la sheegay in dhaqdhaqaaqyo culus durba halkaasi ay ka bilaabmeen. Cabsi iyo walwal fara badan ayaa soo wajahaya shacbiga ku nool gobolkan, kuwa oo dareemaya xaalad hubanti la-aan amni waqti xaadirkana, waxaana ay dirayaan fariimo cabsiyeed la xidhiidha xaaladooda waqti xaadirkan iyo waxyaabaha ay markaasi tabanayaan. Bulshada deegaanka ayaa tabaya in markaasi amniga iyo xasilooni darada deegaanadan kasoo cusboonaanaysa kadib banaynta ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ee waqti xaadirkan ay noqon doonto mid aada u fara badan, waxaana la tilmaamayaa in cabsida dadka deegaanka ay haysaa gaadhay halkii ugu sarreysay. Qaybo ka mid a saraakiisha oo si fara kutirisa ugu sugan degmada Camaara ayaa soo diray fariimo culus oo ku socda dowladda Soomaaliya, kuwaasoo la tilmaamay in dhaqdhaqaaqa ciidamada la xoojiyay, islamarkaana sare loo qaado tallaabooyinka muhiimka ay tahay in waqti xaadirkan la qaaday, iyadoo la sheegay in dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeya ee hadda la muujinaya ay noqon karaan kuwo lagu badbaadinayo ciidamada iyo deegaanada ay ku sugan yihiin. Dadka deegaanadan ku nool ayaa tabaya cabsida dareenka leh ee soo laabashada kooxaha, kuwaas oo dhibaatooyin ka badan kuwii hore mar kale ka bilaabi doona deegaanada hore looga saaray, balse dib ay ugu soo noqonayaan. Caadiya Shabeelow ayaa la tilmaamay inay haawanayaan marka la eego Mudug, waxaana dowladda loo diray baaqyo la xidhiidha inaan la khasaarin xinjiraha dhiigga saraakiishii ciidanka xoogga dalka ee naftooda, muruqooda iyo maskaxdoodaba u huray ilaalinta dowladnimada iyo sidoo kale sare u qaadida markaasi guulaha dowladda Soomaaliya ee la dagaalanka kooxaha hubeysan. Madaxweyne Xasan ayaa la xasuusiyey in ballanqaadkiisa ugu weynaa uu ahaa in inta uu ku mashquulsan yahay la dagaalanka kooxaha hubeysan uusan qaadi doonin tallaabooyin kale, balse hadda waxaa muuqanaya in guud ahaanba ay isbedeleen arrimahaasi. Waagaaga daawadaalka ayaan kusoo idleynaynaa wararka xilligan oo aad kala socotay bartan oo ah jabakadeena Dalmar News. Kusoo biir fadlan boggeena YouTube-ka oo channelka subscribe dhe, furaga maleelka, like saar muuqaalada, share gareey oo gaarsiida wadaya iyo saaxiibo kale. Mar kale nabadgelyo.